Warbixintan waxaan kusoo koobaynaa wararka ugu dambeeyey dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa guul weyn gaaray maanta oo Rabadaan ah. Meydadka Daacish ayaa lasoo bandhigay iyo goobaha loogu tegay iyo goobaha kale ay ciidamadu maantay howlgallada ka sameeyeen. Taliyaasha ciidamada oo hadlay iyo warbixinno xasaasi oo kasoo baxaya howlgalka wejigiisa saddexaad ayaan warbixin idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Burtinle, degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi kusoo badanayaan maleeshiyaadka hubaysan ee la wareegaya goobaha muhiimka ah ee markaasi arrimaha bulshada ka shaqeeya, sida isgaarsiinta, waxbarashada iyo meelo kale. Waxaa ilaa iyo xalay hawada ka maqnaa internetka shirkadda Golis oo ah shirkadda ugu weyn ee isgaarsiinaya Puntland, kadib markii ay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen. Warbixintaan ku eegayna maleeshiyaadkaasi ujeedkooda iyo waxyaabaha ay dowladdu ka tiri. Muuqaalka la garay channelkanana subscribe saar, kuna soo dhawaada warbixinadeennan iyo xogihii ugu dambeeyey arrimahaas. Waa 2da bisha saddexaad ee March sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay sameeyeen, ciidamada difaaca Puntland ayaa maantay oo 2da bisha Rabadaan ah ka sameeyey howlgal amni ee deegaanada la yidhaahdo Cascasey ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dileen xubno ka mid ah firxadka kooxda argagixisada ee Daacish oo baxsad ah, sida uu shaaciyey taliska ciidamada difaaca ee Puntland. Daacish oo inta badan dhulkii ay ku sugneed gebi ahaanba lagala wareegay ayaa markaan firxadkeeda la baacsanaya. Buuraha salkooda ayaa loogu tegaya xubno ku dhuumaalaysanaya halkaasi, iyadoona xubnahaasina ay kuwan maanta ay ciidamadu dilaan ay ka mid yihiin. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ciidamada ay howlgalkaasi ku dileen xubno ka mid ah firxadka argagixisada Daacish oo dhammaantoodba ajaanib ahaa, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay deegaanka la yidhaahda Cascasey ee waqooyiga Dhaban Qooxley ee gobolka Bari ka tirsan. Ciidamada dowladda ayaa sidoo oo kale baahiyey sawirro iyo muuqaallo ay ka duubeen meydadka ajaanibta firxadka ahayd ee markaasi kooxda Daacish ee lagu dilay deegaankaasi Cascasey, balse ciidamadu faahfaahin kama aysan bixin khasaaraha dhankooda soo gaaray howlgalkaasi, ayagoona lasoo warinayo in askarta qayb ay ka dhimatay oo ilaa laba, ugu yaraan laba askari ay markaasi lagu dilay howlgalladaas ay ciidamadu wadeen oo ay kooxda Daacish ay dishay iyo iska caabinta ay sameeyeen, iyadoona lasoo warinayo in markaasi ay ciidamadu guulo waaweyn ay saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen. Kooxda firxadkeeda ayaa markaasi waxa ay iyaga laftirkoodu ay ku dhumalaysanayaan buraha waaweyn salkooda, laakiinse waxa ay wataan hub, iyagoo oo doonaya mar walba oo la qabtay inay isdifaacaan, laakiin awood aysan lahayn ayay ciidamada ay markaasi la soo aadayaan, taasoo ciidamada u sahlaysa in ay markaasi guulo waaweyn ay ciidamadu ka gaaraan. Qoraalada lagu daabacay barog ciidamadu ayaa ka soo baxay ama howlgalka ayaa waxaa lagu yiri: Cascasay howlgalka ciribtirku waxa uu sameeyeen ama ay howlgalkaasi ku dileen ugu yaraan shan ka mid ah firxadka argagixisada Daacish wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu yidhi. Waxaana naga go'an bay yidhaahdeen in howlgalkan inta uu socdo ay Puntland oo dhan laga ciribtiri doono kooxda Daacish. Sidoo kale qoraal ka soo baxay ciidamada howlgalka ciribtirka ee Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Allahu akbar, deegaanka Cascasay meydadka firxadka argagixisada Daacish oo ay ku cibaadaysteen ciidamada markaasi Puntland oo iyaga oo sooman ayay ciidanku ku cibaadaysteen oo ay dileen, sidaas awgeed bay yidhaahdeen howlgalkaasi waxaa lagu dilay meydadkooda ayaana markaasi ciidamadu ay barta Telegramka soo geliyeen. Ciidanku maanta waxay howlgalla ku dileen xubno badan oo ajaaniba ayaa markaasi lagu yiri, kuwaasoo dhuumaalaysi wadaa. Marka laga yimaado xogta ku saabsan howlgalladaas ay ciidamadu sameeyeen iyo dagaalada Ramadaanta oo maanta laba ah maalintii labaad soconaya ee wejigii saddexaad ah ee howlgalka ciribtirka Puntland iyo guulahaas ay ciidamadu gaarayaan. Dhanka kaleeto, degmada Burtinle ee gobolka Nugaal wararka aynu ka helayno waxay sheegayaan in ilaa iyo maantay ay halkaasi ay dhahdee xalay saqdii dhexe ay la gooyey internetka, islamarkaana maantay inta badan uu ka maqnaa deegaanadaasi iyo gaar ahaana gobolka Mudug oo dhammaantiis internetka uu ka maqnaa shirkadda Golis. Maleeshiyaad gadoodsan ayaa xalay saqdii dambe la wareegay xarumaha shirkadda Golis ee ku yaala degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxayna ay jareen xargaha internetka u kala gudbiya gobolada Nugaal iyo Mudug. Wararka ayaa sheegaya in tillaabadaasi ay sababtay in khadka internetka ee shirkadda Golis uu saacado badan ka maqnaado degmooyin ay ka mid yihiin markaasi Burtinle oo gobolka Nugaala, Gaalkacyo, Xarfo, Galdogob, Jariiban iyo Bursaalax iyo dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Mudug oo miyi iyo magaalaba internetka shirkadda Golis ayaa laga waayay maantay.
Maleeshiyaadkan godoodsan ayaa waxay ay markaasi jireen xargahaasi. Dhowaan ayayna ahayd markii sidaan oo kale maleeshiyaad ay la wareegeen dugsiga sare ee degmada Burtinle, kadib markii bulshada degmada qaarkood ama beel ka mida ay diideen maamule ay wasaaradda waxbarashadu u magacowday iskuulka. Waxaana la sheegay in xiriir uu ka dhexeeyo khilaafka iskuulka iyo arrinta shirkadda Golis lagu beegsaday. Markaasi laba maleeshiyaad ay kala weerareen oo maleeshiyaadkan ay diidan yihiin markaas iskuulkana weeraray, islamarkaana maleeshiyaadku haddana ay shirkadda weerareen, kuwaas oo arrintaasi ku saabsan ama khilaafkaasi uu taagan yahay. Waxaana la isku hayaa jagooyin ku saabsan iskuulka iyo beesha maamulka iskuulka qaadanaysa iyo maamulaha, iyadoo laba bilood oo halkaasi mid walba uu doonayo inuu iskuulka maamulkiisu haysto, islamarkaana arrintaas awgeed ama arrintaasi awgeed ay lagu weeraraya xarumahaasi shirkadaasi Golis oo lagu beegsada iyadana oo markaasi Burtinle ayaa inta badan maleeshiyaadka godoodsan ee goobaha muhiimka weeraraya caan ku ah, iyadoona in badan ay weeraro noocan oo kale ay ka dhaceen, haddii aan leetali sida booliska, xarumaha dowladda, iskuullada iyo shirkadaha gaarsiinta ayaa la jaraa, iyadoona qabaa'ilada halkaasi degan ay mar walba gadoodka ay samaynayaan iyo in iyagu wax ay doonayaan darteed ay u curyaamiyaan dhammaanba waxyaabaha muhiimka ah ee arrimaha bulshada. Maahan markii ugu horreysay ee la beegsado shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland, balse marar kala duwan ayay la kulmeen weeraro uga yimaada maleeshiyaad, taas oo dhibaato ku keentay shacabka, taas oo dhibaato markaasi ku keentay shacabka Puntland oo si weyn ugu tiirsan shirkadaha isgaarsiinta. Sidoo kalena shirkadaha qudhooda ayaa khasaare weyn oo hantiyadeed uu soo gaaraa, taas oo keentay in shirkadahu ay lacag xoog la khasaaraan, maadaama adeegyada dadka isticmaali lahay oo dhan aysan xilligaas adeegyadooda ay shaqaysan. Dowladduna shirkadahan waxay ka qaadaa canshuuro fara badan oo markaasi ay bixiyaan sanad walba, laakiin waxaa moodaa in amnigoodu uu khalkhal ku jiro oo aan markaasi inta badan la beegsado. Dhinaca kaleeto, warqad ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waaran soo qabasho loogu jaray ilaa shan nin oo lagu eedeeyey in ay markaasi ku lug lahaayeen weerarka shirkadaasi. Shantaasi nin ayaa taliyaha ciidanka booliska ee Burtinle waxaa la faray inay soo qabto oo gacanta ku soo dhigo, islamarkaana si sharciga loo horgeeyo. Waxaana la sheegay inay dowladda Puntland iyo shacabkeeda ay dambi ka galeen shantaasi nin ee markaasi ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay warqadaasi ay soo saartay ee waaranka soo qabasho ay kusoo jartay shantaasi nin ee loo haysto inay ka shaqeeyeen arrinta ku saabsan xargahaasi la jaray iyo sidoo kale weerarada lagu qaaday shirkadaasi ee Golis oo markaasi lagu beegsaday goobaheeda isgaarsiinta, xargaheeda iyo sidoo kale xarumaheeda, iyadoona aysan shirkaddu weli war ka soo saarin. Laakiin waxay arrintaani noqotay arrin si weyn loogu cambaareeyey dowladda oo la leeyahay shirkadihii iyo ganacsigii ayay ceeb ku dowladda ayay ceeb ku tahay inay markaasi ay samayso amnigoodii inay ilaalin weyday ama ay kafaaleeqa weyday canshuur bixiyaashii iyo ganacsigii, islamarkaana in maalin walba ay maleeshiyada xarumahaas weeraraan ayay ceeb ku tahay. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli ay markaasi Puntland ay dagaal ku jirto, kooxda Daacishna ay kula jirto, dhul badanna ay ka sifaysay Puntland kooxda Daacish, islamarkaana goobahaas ay ciidamadu la wareegeen ay ahaayeen goobihii dhulka ahaa ee kooxda Daacish muddada dheer ay ku sugneed ayay arrintan kusoo aadaysaa. Waad mahadsantihiin akhyaari, muuqaalkan laygaree, channelkana subscribe saara. Mar walba warar iyo wax warbixinada ugu dambeeya ee gudaha Soomaaliya iyo caalamka ayaad halkan ka helaysaan.